بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا.
Barnaamij la yidhaahdo Afuri Walaalka. Barnaamijkaasi waa sanadkii shanaad ayaabuu marayaa.
Waa hawl ay fududaysay Jamciyat Duyuurul Khayr. Waxaynu afurinaynaa 10,000 oo qof, waxaana afurinaynaa maalintii 350 qof ku dhowaad. Hal qofood afurisaa waxaad ku afurin doontaa $1 ama 10,000 oo Somaliland, insha Allahu tacaala.
Dhammaantii hadda ina dhaaftayna 8500 oo qof afur la siiyey.
U bixi aabbaha, u bixi hooyada, u bixi cid alloo jeceshahay ajarka iyo xasanaadka yaanan lagaa bedin. Aynu afurino walaalkeenna danyarta si aynu farxad insha Allahu tacaala u wada helno bisha barakaysan.
النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور، والرب تواب شكور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إله سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Marka xigta waa Jamciyat Tuyuur Alkhayr oo ka aasaasan magaalada Boorama, lana aasaasay 27kii bishii koowaad 2012. Jamciyat Tuyuur Alkhayr oo u qaybsanta laba jaanib oo waaweyn: qaybta dacwadda oynu waxa weeyaan muxaadaraad iyo majaalis waaweyn aanu magaalada ku qabanno saddexdii biloodba hal mar, iyo qaybta tacaawun masaakiin oo aynu ku quudinno dad masaakiina oo aan haysan waxay cuni lahaayeen, oon walaalaha magaalada Boorama degan iyo caalamkaba intaan uga qaadno waxay karayaan aanu bishiiba hal mar siino. Sidoo kale Jamciyatu Duyuurul Khayr waxay ka jawaabtaa kolba baahiyaha soo kordha. Maanta waxaan u soconaa barnaamij la yidhaahdo Afuri Walaalka. Barnaamijkaasi waa sanadkii shanaad ayaabuu marayaa. 4 sano hore ayaanu soo qabannay. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey, si fiican buu Ilaahay subxana watacaala noogu riday. Idinkaana nagala qayb qaatay, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimka ee muxsiniinta ee wanaagga jecel ee khayrka ee la baxda. Barnaamijkani sanadkiisii koowaad waxaan afursiinay 3000 oo qof. Bishii Ramadaan oo dhan waxaan afursiinay 3000 oo qof, halka barnaamijkii ku xigay aanu 6000 oo qof aan gaadhsiinay. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle. Halka Ramadaantii saddexaadna 7000 oo qof ay gaadhay in bishoo dhan la afursiiyo, halka Ramadaantii hadda ina dhaaftayna 8500 oo qof afur la siiyey. Ramadaantan waxaan rajaynaynaa inaanu ku kordhinno tiro ka badan 10,000 oo qof inaan gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Sida caadigaana maalinkiiba waxa afur la siiyaa 300 oo qof in ku dhow. Waxaan rajaynaynaa imika inaanu insha Allah maalinkiiba 350 qof aan afursiino, isla markaana qofka waxa ku baxa waa $1. Qofka afurkiisu waxa uu noqdaa saambuuska, timirta, biyaha, parcelka, transportation costka markaad isu wada geeyo, $1 baa qofkiiba aanu ku qiimeynay inuu afurkiisu noqdo. Marka waxay noqonaysaa haddii aanu gaadhsiino 10,000 oo qof, idanka Ilaahay, in $10,000 ay ku bixi doonto barnaamijkaas la magac baxay Afuri Walaalka.
Jimciyatu Duyuurul Khayr waxa ay shantii sanno ee isa soo xigtay ama afartii sanno isa soo xigtay Ramadaanayna soo dhaafay Ilaahay uu ku guuleeyey inaynu afurino dadka walaalaheen een haysan meelo ay ka afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba tiro kala duwan oo cayiman oo isa soo taraysay kadib, waxaa Ilaahay fadligiisa Ramadaantii ugu dambeeyey aynu ku guulaysanay inaynu afurino 8500 oo qof, oo maalintii ku dhowaad 300 oo qof la afurinayey, iyadoo laga afurinayey hareeraha magaalada kala duwan, welibana in ku dhowaad dhowr iyo toban masaajid oo ku yaalla magaalada Boorama. Haddaba walaal muxsinka khayrka jecel leh, waxaan mar kale kaa codsanaynaa si naxariis leh inaynu maantana dhowr iyo toban kun oo qof oo dadka danyarta ah aynu afurino, si aynu u helno ajarka isaguu leeyahay mid lamid ah, isagoo welibana kiisii aan laga nusqaaminayn. Fariintaasi waxay noqonaysaa: sideen u afuriyaa, halkeen ku soo hagaajiyaa, se imsaan afurin karaa? Waa hawl ay fududaysay Jamciyatu Duyuurul Khayr. Waxaynu afurinaynaa 10,000 oo qof, waxaana afurinaynaa maalintii 350 qof ku dhowaad. Hal qofood afurisaa waxaad ku afurin doontaa $1 ama 10,000 oo Somaliland, insha Allahu tacaala. Si aad haddaba u gaadhsiiso, akoonnada kuugu qoran shaashadda kuu soo bixi doona waxaan ka rajaynaynaa inaad nagu soo xidhiidhiso, ku soo hagaajiso. Haddaad 10 qof, 20 qof, 30 qof, 100 qof u bixi aabbaha, u bixi hooyada, u bixi cid alloo jeceshahay, ajarka iyo xasanaadka yaanan lagaa bedin. Aynu afurino walaalkeenna danyartaa si aynu farxad insha Allahu tacaala u wada helno bisha barakaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بالحب تلقاك البدور.
ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا.